Waxaan kaloo u mahadnaqayaa hay-adda hawsha wadda, Tamkiin Foundation. Aad baan iyana ugu mahad celinaya. Bishii sagaalaad bay ahayd markii aanu halkan nimid ee dhagax dhignay cusbitaalka. Runtiina dadaal badan oo uu qaybta ugu weyn lahaa wasiirka Cabdicasiis ayaanu ku darnay miisaaniyadda sanadkan lacagtii aan ugu talagalnay in lagu dhiso cusbitaalka. Wiig ka hor bay ahayd baan malanaya markaan anigiyo wasiir Cabdicasiis isu nimida ka wada hadlaynay sidii loo bilaabi lahaa. Markii aanu go'aansannay inaanu bilowno ayaa Ilaahay mid kale samada ka keenay. Waan ku faraxsannahay. Lacagtii aan ugu talagalnayna way taallaa. Wixii kabid uu u baahdana waanu ka kabaynaa insha Allah haddii Alla ka dhigo. Dowlad ahaanna wixii hay-addu ay qabato mooyaane wixii kale insha Allah waanu qabanaynaa qaybteeda. Aad iyo aad baa sidaa wasiirku sheegay Wajaale u nasiib badan tahay oo saddex mashruuc oo waaweyn ayaa isku mar ku kulmay. Ka faa'iidaysta, dowladduna ogaada oo dee qofkii wax qabanaya yaa mudan in la taageero. Madaxweynuhu runtii iyo xukuumaddan uu madaxda ka yahay intay qabatay lama qaban intii Somaliland jirtay, intii iminka ay xukuumaddaas joogtay. Xaqiiqda wey, horumar aad u weyn bay waddaa. Waa xukuumaddii waxqabadkii horumarka. Marka dee Ilaahay ha inoo fududeeyo, Ilaahay inuu dhaqso inoogu dhammaado ayaan rajaynayaa oo furitaankiisa insha Allah aynu mar isugu nimaadno haddii Alla ka dhigo.